Waxaan ka hadlayaa Maxamed Abiib. Maxamed Abiib wuxuu ka hadlayaa Ruqi. Ruqi waanu wada leenahay. Ruqi, Ceelberdaale, Buqdhada, wuu og yahay. Wax ilmo loo quba maaha. Haddaad ilmo u qubta, adna waxaan u qubi oohin. Marka waa is ognahay. Ceel Berdaale iyo Ruqi iyo maxaa ahayd Buqdhadii, dadkii deganaa si kasta ha loo kala go'o, ha la wada joogo, laakiin dadkii deganaa sida u degan iyo halkay joogaan waa la ogyahay. Maxamed Abiibow, halkaad maanta leedahay sarkaalka ciidanka qaranka ah ee beeshiinu dishay intaysa soo hubaysay, dee looma waayin beeshii oo iyadoo hubaysanoo kaa daran bay ag joogtaa, laakiin qarannimaan siisanay oo qarannimaa ku ag joogto, qarannimaa ina kala badbaadinayso, qarannimadaa labada dan ku ahe. Anna waad garanaysaa, adna waad isgaranaysaa, sidaynu kala nahayna waad garanaysaa. Ilmo layskuma qubaya halkan. Tii adiga danta ku ahayd ee ina kala qabanaysay ee dadkii halkaa dahab bay ka heleen aad tidhi alxamdulilah, haddii de halkii dahab laga helay reeraha waa alxamdulilah. Tii aad tidhi markii taliyihii ciidanka qaybta lagu toogtay, dembigii halkaa ka dhacay, shaqaaqadii dadkii loo soo qaqabtay ayaad maantana isaga oohinaysaa. Miydaan xishoonayn? Miydaan waxba isku sheegayn? Maanta sidaad u hadlaysa waxa la moodaa caqabad maanta dhacday. Macallimiin gaar loo soo xidhay ma jirto. Ciidanka in Axmed Tiir iyo muxuu ahaa Khadarlaangare ee afkay duubteen aad leedahay, wallaahi balaayadaa doonaysaan ee afka duuban doontaa inay dhici doontaan u malaynaya haddii aan dadka afxumada laga dayn. Af may duuban, waa ciidankii qaranka, waa ciidankii RRU-da, waa ciidankii birmadka. Aduu dan ku yahay, wallahi aniga kaa hor jooga. Marka aad baan xaal uga siinaya ciidanka uu leeyahay ciidan baa afduubtay. Waa ciidankii qaranka Somaliland, waa ciidamadii booliiska. Mana jirto cid afduubatay oo saraakiili dhashay ama madaxi dhashay. Ha soo saara Maxamed Abiib, afkiisa ha ka sheego. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib, Ruqi haddaad ka ilmaysay, anna agtaadan ka ooyaya. Labada ilmo ciidanka qaranka inoo dana. Halkaa ciidanka qaranku hawl buu ka qabtay, annagu naga kaa hor joogaa, adiguu dan kuu yahay. Wixii ka dhici lahaa baa ka dhici lahaa. Marka waxaan leeyahay taasi cid la afduubay shacabka Somaliland in la majara habaabiya maaha. Ciidamada booliska uu sheegayo in Axmed Tiir taliyaha ciidanka RRU-da waan hambalyeynaya. Taliyaha ciidanka RRU-da isaguna Khadarlaangare waan hambalyeynaya. Waa ciidan booliisa oo ka howlgalay. Goormaad adigu noqotay, Maxamedow, nin reer Ruqiyo u ilmaynaya? Soo diga golihii baarlamaanka hor taagan ee qarankii ku sharaftiisii huwan. Adeer, sharaftaa qarankaa ina kala badbaadinaysaa, sharaftaa qarankaa ina kala haysaa. Taasi haddaanay dan ku ahayn, Maxamedow, anna waxaan ahaa baad noqon, adiguna waxaad ahayd baad noqon. Marka haddaanay taasi qaranka dan ku ahayn, adiyo ciddaad matasho soo tashada, annaguna waan soo tashanay. Taasi waa taas. Ciidankana waxaan ka siinayaa xaal. Ta kalen doonayna ka hadlaa waxa weeye ta dareenka shacabka ee ilmada lagaga shaqaysanayo.